Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada, waa Duraan. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan ka hadlo saan u bilaabay businesskan la yirahdo Sahal Solutions inaan ka hadlaan rabaa, iyo xoogaha yar hadda kahorna waan ka hadlay sida aan aniga insha Allah aan u bartay ama usoo bilaabay dhisidda website-yada. Marka insha Allah kusoo dhawaada dhammaantiin. Cabaar ma soo gelin video, 2 isbuuc camal ma soo gelinin ama isbuuci bar video ma soo gelinin, maxaa yeelay mashquulka iska badan, shaqooyinka iska badan, ganacsigan hadda ka hadlayo oo web designka ayaa aada ugu mashquulay iyo barnaamijyo kale. Marka insha Allah waxaan rabaa wax oo note badan ima qorno, iyo awl waxaan qori jiray note fara badan, iyo waxaan samayn jiray research iyo waxyaalaan baari jiray markaan ka hadlaa barnaamijyo, projects, waxyaala micnaha la xiriiro. Waxaan ka wadaa casharadii hore aan ka hadlayay oo sida wax loo barto waxyaalahaas waxaan samayn jiray, dadka hore sida wax ooga qoreen ayaan fiirin jiray, kadibna waxaan isku dubari jiray wax micnaha micno sameynayo oo aan dadku usoo bandhigi karo. Laakiin kan insha Allah waxaan rabaa inaan maanta aan tartiib inkala hadlo sidaan aniga kusoo bilaabay dhisidda website-yada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saan ku bilaabay ganacsigan Sahal Solutions, oo markasta video kasta linkiga hoose ku jira website-ka Sahal Solutions. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo meeshu hadda marayo iyo waxyaalaha caqabadaha iyo waxyaalahan kala kulmay, waxyaalahaas oo dhan inaan ka hadlaan rabaa, maxaa yeelay dad badan waxaa jiro, dhalinyaro badan waxaa jiro ama dad raba inay bilaabaan ganacsi web design ah ama graphic design ah. Dad waxaa jiro horey u bilaabay oo hadda daawanayo. Haddii aad tahay qof horey u bilaabay ganacsiga web designka, waa garanaysaa wuxuu adeeguu leeyahay iyo micnaha wax kaa galayo, waqti kaa galayo, wax kastoo kaa galayo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan hadduu Ilaah yirahdo aan arrintaas ka hadlo. Marka ani aan isku bilaabo. Aniga waxaan soo bilaabay dhisidda website-yada, waxaan soo bilaabay 2006-dii markii ahayd yaan soo bilaabay. Marka waqti hore, waqti dheer waaye. Waagaas barbarasho iga ahayd, igama ahayn wax ganacsi, waxba kuma jirin. Waqti dheer igu qaadatay inaan ganacsi ahaan u bilaabo, maxaa yeelay ma umalayn jirin wax in ganacsi laga dhigi karo, ma umalayn jirin. Way jireen website aan sameeyo lacag yar aan ku helay, laakiin waxay ahayn waxyaalahaas wax qof i dhahay noo sameeyo website-kan, ama masaajid ha aado ama meel aan aniga dad aan saaxiiba nahay ama dad aan ilaahay ku runya isnaqaan ha ahaado, laakiin uma malaynayninba ganacsi in laga sameyn karo marka hore. Marka aniga waxaan bilaabay 2006-dii aan bilaabay, maxaa yeelay sababtoo ah 2006-dii dhammaadkeedii ahayd ilaa 2007-dii. Sababtan aan ku bilaabay dhisidda website-yada waxay ahayd awal saas uma firfircooneen dhinaca website-yada iyo programmingka iyo waxaas, waxba micna uma fiirin jirin, maxaa yeelay aad baan waxaa ugu mashquulsanaa iskuul iyo xasan dhigan jiray iskuulka sare. Marka sanad baa waxaa dhacday in aan dhakhtar galo oo ahaa lugta qalliin la iga sameeyo. Kadibna waxaa la yidhi iskuulka waa inaad ka joogtid oo guriga joogtid. Sanad dhan aan guriga joogay. Marka sanadkaas aan guriga joogay oo lugta bahal waxaa iga xirneed oo aad ka garanaysaa marka qofka lugta laga qalo ama wax laga jaro ama waxyaalahaas, bahal kaasta lahaa lagu xiraa, bahal qolof oo adag, ulana waa ku badboodaysaa. Marka gurigaan iska joogay sanadkaas, waxba iskuul ma aadin. Computerka guriga yaal, alxamdulilah, waan soo qaatay computerkii. Waxaan bilaabay in aan internetka aan ka fiiriyo waxyaala si loo sameeyo, wax kasta oo la xiriiro web developmentiga iyo graphic designka. Software waxaan soo download garaystay Photoshop iyo barnaamijyadaas. Waa iska garanaysaa, waagi hore waxaa la isticmaali jiray BitTorrent iyo waxyaalahaas la isticmaali jiray oo internetka laga soo download garaysan jiray adigoonan wixii gadanaynin. Marka hadda iska ilaaliya inaa waxyaala soo download garaysataan oodan garanaynin, maxaa yeele virus badanaa ka buuxo internetka. Laakiin waagaas waxay ahayd markii bilaabanayeen waxyaalahan BitTorrentiga ama maxaa la dhihi jiray, LimeWire la dhihi jiray, ama internetka meel laga soo download garaystaa jiro oo free a ku download garaysanaysa, software lacag ahaa free ku download garaysanaysaa. Marka aniga ma ahayn inaan ganacsi ku sameeyo, waxaase kama barbarasha iga ahayd. Marka haddii aad ganacsi ku sameynaysa, waxaa ani kula talin lahaa inaad caadi u gadatid si aynan micnaha virusna kaasoo gelin, Ilaah hadduu ku roon yahay, laguna qabsanin. Marka markaas saasaan kusoo bilaabay. Waxaan sameeyey, gurigan joogay sanadkaas oo dhan. Marka waxaan sameeyey website, hadda korna waan ka hadlay. Website waxaan u sameeyey kuwa qol oo dacwo ah yaan waxaan u sameeyey website. Qolalka waxaan geli jiray Paltalkyada la yiraahdo oo softwareka Paltalk oo garanaysaan waagi hore, waa qolal oo chat rooms ah waay. Marka Kuwa waxaa jira marka muslimiin ahoo gaalada la doodi jiraa jiro. Aniga meesha qolka iska geli jiray markaan habeenkii la joogay, waxaas waa iska dhegeysan jiray. Markii dambe xataa waan ka qayb qaatay oo dadkii aan micnaha aan la hadli jiray, Englishkan ku barbaran jiray. Markaas waxay ahayd markii aan Maraykanka imaada xoogaha ka bacdi ahayd. Marka Englishkayga aad uma firfircoonin. Marka waxay ahayd labada dhinacba dacwaa sameynaysaa, Englishkina waad ku baranaysaa. Marka waxay ahayd wax micnaha aniga ay aad iigu fiicneed oon aad u raadinaya. Marka meesha anuu ku jiro yaa waxay dhaheen, waxaan rabnaa website inaan sameyno oo aan dadka diinta informationka diinta u gelino, videoyaal ha ahaadaan ama qoraal ha ahaadaan, waxyaalo. Marka qofka qolka soo galo oo chat roomku soo galo meesha Paltalkga, si haddii uu dhaho waxaan rabaa information kale inaan sii ogaado diinta Islaamka, aan websitekaas ugu dirno. Marka kuwiyaan aniga waxaan iri, niyahow, aniga waan garanaa sida website loo sameeyo. Waagaas waxaan isticmaali jiray software kala duwan. Softwarekan ku dhisi jiray ugu horreeyay wuxuu ahaa Joomla la dhihi jiray. Joomla waa sida WordPress camal, waa content management system. Joomladan ku dhisay website-kii, domainkii wixii way gateen, wixii iskugu habeeyey. Cabaar ay ku qaadata, maxaa yeelay bilbilaa waan ahaa, laakiin aakhir waa u dhisay websiteka, waa u istaajiyey. Website adduunka ugu qurxan ma ahayn oo website khatar ma ahayn, laakiin waxaa website ka buuxo videoyaal ay ka buuxaan, waxaa ka buuxay, Ilaahay hadduu ku run yahay, casharo, barnaamijyo, waxyaalo badan oo waxaa ka buuxay ay ka baran karaan dadka diinta Islaamka. Marka cabaaraa laga soo wareegay, website kalaan aniga bilowday oon aniga dhistay. Waxyaala adiga internetkan ka akhrinayo, wixii aan akhriyun baad sameynaya. Waxyaalaha juqjuqeynaysaa, juqjuqeysa wax lagu bartaa. Haddii aadan wax qalqaldeyn oodan juqjuqeynin oo halkan taabanin oo halkan gelin oo halkan gelin, ma baranaysid. Laakiin haddaad tiraaho wixii waxaan akhrinayaa book ama waxaan daawanaya video, ilaa aan si fiican ooga bartana ma taabanaya, haddaad tiraaho, waqti dheeri kuu qaadanaysaa ama maba baranaysid booliga. Marka Ilahay hadduu ku runay, alxamdulilah, adi waan waday, waan waday, waan waday. Website kala duwanaan dhisay, iskuul aan u dhisay, masaajid aan u dhisay, dad aan isnaqaana u dhisay, waan soo waday. Markii dambe marka waan ka mashquulay jaamacaddii, college waxaan galay iyo shaqooyin iyo waxyaalahaasaan galay. Marka dhinacii technologyga iyo web developmentga wixii dhanba, inkastoo weli aan sii waday oo dhinaca graphic designka aan sameynayay oo dad aan u sameynaya graphic designka meel kasta oon tago. Magaaladan degnaan ka guuray, magaaladan la yiraahdo Minnesota oo magaalo baraf badan hadda, hataa barafa banaanka tuura haddaa idin tusto. Iyo waxaan u guuray California, San Diego oo ah meel aad micnaha u qurxan oo baraf waxba jirin. Marka meeshaas intaan joogay websiteyadii waxaas xoog ma saarin, maxaa yeelay dadkii aan dhex degnaa, masaajidadii communityga, dadkii aan dhex degnaa oo ka guuray, dad kaloo cusub aan dhex degay. Marka cid ku weydiisanaysa ma jiro oo ku dhahayo website noo samee, maxaa yeelay maba ku yaqaanaanba dadkii. Waa inaad dadkii dhex gasho. Marka dadkii markaan dhex galay kabacdi, masaajidada waxay dhihi jireen flyer waxaas noo samee. Waa usoo sameyn jiray flyerada, waxaas oo design gareyn jiray. Maxaa la dhihi jiray, organizationada ama ururada, collegeada, jaamacadaha oo MSA la yiraahdo, yaa waxyaala usoo sameyn jiray flyero. Laakiin inta badan waxaan ku mashquulsanaa shaqo iyo iskuul. Iskuulka inaan iska dhameyn rabay, shaqada inaan xoogga saaro. Marka taasay xooggayga ahayd ee ma ahayn website iyo waxaas ma ahayn. Sanadyaa laga soo wareegay badan. Marka 2015-kii meelahaas yaa waxaan usoo guuray Minnesota, kusoo laabtay haddana. Marka Minnesota markaan kusoo laabtay, haddana waa joogaa weli, yaa waxaa dhacday in aan shaqo kalaan galay. Shaqada intaan ku jiray yaa waxaan ogaaday in loo baahan yahay arrimahan web designka oo dad badan, ganacsato badan u baahan yihiin, dad badan u baahan yihiin. Maxaa dhowr jeeraa la weydiiyey, dhowr dhowr website aan dhisay intaan imaaday Minnesota 2015-kii. Dhowr bilood kabacdiba waxaa intaasoo projectyaal ii keenay oo dad kala duwana iga codsaday inaan website u sameeyo. Markaasna igama ahayn ganacsi, dadka waan ku charge garin jiray, lacagta waan ka qaadi jiray, laakiin ganacsi ahaan ganacsi maba haysanba, xataa magac ma lahayn, waxa ma lahayn, wuxuu iska ahaa waxaan iska sameeyo dadka yaqaanaan. Marka 2016-ka markii la gaaray yaan waxaan bilaabay ganacsi caadi ah, magac caadi aan u sameeyey. Magaca u sameeyey Sahal Solutions meeshuu ka imaaday, Sahal saa garanaysa af Soomaaliga, sahal waa wax fudud waayo, ama Carabigan ka wadaa. Marka Sahal wuxuu ka imaaday sanadkaas cunuga ii dhalanayay. Marka waxaan rabnay inaan u bixino cunuga Sahal inaan u bixino, laakiin waa taas ma shaqaynin, magac kale magac kaluu leeyahay hadda cunuga. Marka waa iska dhaaf, laakiin businesska weli Sahal Solutions aan niri.
Marka Sahal Solutionska waxyaalo kalaan kala duwan aan ku sameynayay. Waxaan sameynayay web designka, graphic designka sameynayay. Waxaan sameynayay, ilaa hadduu ku run yahay, computerada fix gareynayay. Waa ku jira qaybtaas computerada. Xataa hadda waa iska dhaafa computer fix gareysta, maxaa yeelay waa ganacsi, dhowr ganacsi isku dhex wadaa. Marka waxaa fiican markaa ganacsi sameynaysid in aad hal wax focus ka saarto ama hal wax oo dhowr wax kala wadato. Sida hadda camal web designka wuxuu wataa graphic designkii, photographygii, SEO gii ama marketingkii, waxyaalahaas wataa. Marka waxyaalahaas isku dhadhow hadda hal ganacsi ka dhigaysid waa khayr, laakiin waxyaala kala fogfog hadda hal ganacsi ka dhigaysid aad bay kugu adkaanaysaa, oo ganacsigaada waxaa laga yaabaa xataa inuuna dhaqaaqina laga yaabaa. Marka taas waa tala ahaan. Marka waxaan samayn jiray kombiyuutaradan hagaajin jiray, waxaan hagaajin jiray taleefanada iPhoneka iyo Android, taleefanada Android ku shaqeeyo dhan yaan fix garan jiray. Kombiyuutaradan virus ka bixin jiray, kombiyuutaradan hard drive-kan hagaajin jiray, waa tirtiri jiray hard drive-ka, waa kala furfuri jiray computerka, bacdina waxyaalo cusub aan u gelin jiray, RAM cusub aan u gelin jiray, wax haddii ka qaldan yihiin waan u bedeli jiray. Waxaasoo dhan aan samayn jiray. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay iga ahaayeen waxyaala passion, waxyaala aan jeclahay iga ahaayeen. Marka waa iska dhaafay wixii oo dhan. Waxaan xooga saaray hal ganacsi inaan bilaabo oo ah web design iyo graphic design business inaan bilaabo. Marka Sahal Solutions aan sameeyey, waan register gareeyey businesska, office aan u sameeyey, xafiis aan u sameeyey, waxay dhan, maasha Allah. Marka saasaan ku bilaabay ganacsiga Sahal Solutions. Ma ahayn wax fudud in aan ganacsiga bilaabo, maxaa yeelay ganacsi markaa bilaabaysid, horta marka hore waxaa u baahan tahay in aad dhistid, maxaa la dhihi jiray, business plan waxay dhahaan, ama ganacsigan ujeedadiisa. Waa inaad si intentional ah ama si, maxaa la dhihi jiray, aad ulajeedo ah u leedahay ood xoogga saaraysa. Waa inaad market garayso wixii, maxaa yeelay xafiiska lacaga kugu kacayso, shaqadaadii kasoo tagtay. Markaas ani shaqo dhan baa iska dhaafay si aan ganacsiga xoog u saaro. Ilaa hadda ma shaqeeyo oo shaqo qof kale uma shaqeeyo, ganacsigaana ka shaqeeyaa iyo barnaamij kale oo Alif Cloudka hadda kahor video kale ooga hadlay. Marka waa inaad xoogga saarto waxyaalo badan, waa inaad iska dhaafto, waa inaad price samaysato ama qiimo samayso oo ganacsigaada websiteka meeqaa ku sameynaysaa, inaad qiimaha meel soo dhigto weye. Waa inaad meel soo dhigto, ilaa haduu ku run yahay, procedureka ama habka u socon lahaa ganacsiga. Marka qof markuu ku imaado maxaa sameynaysaa? Step one waa qofka inaad la hadashid weye, waa inaad soo dhaweysid. Step two waa qofka inaad su'aalo weydiisid. Step three waa inaad ogaatid wuxuu rabo qofkan. Waa inaad ogaatid ganacsigiisa wuxuu yahay. Dad badanaa ii imaado maalin kasto, ila hadlo, soo waco maalin kasto, ganacsato badan ay soo wacdo. Qof kastana waxaa waaye hab gooni u rabaa website. Dad waxaa laga yaabaa website weyn rabo, dad website yar rabo, dad dhowr website rabo, qofba si u rabaa wax. Marka adi waxaa la rabaa marka inaad noqotid qof oo sales person, inaad noqotid qof gadi karo. Qofku wuxuu kuleeyahay ku imaanaya, kaba soo qaad waxaa ii imaado aniga hadda dad badan ay imaado, waa dad micnaha business ley ah oo businesskooda hore u shaqeynayo. Su'aal ku weydiinaya, waxay ku leeyihiin website hore u dhistay tus ko. Number two waxay ku leeyihiin websitekaada itus. Waxay ku leeyihiin waxyaalo badan ku weydiinaya. Marka waa inaad haysatid waxa la portfolio, portfolio oo ah meesha aad soo gelinaysid waxyaalihii hore u dhistay. Waa inaad soo bandhigto. Habka loo soo bandhigayo website-kayga ka arki kartaan, sahalsolutions.com. Hadda xataa waxaan ku wadaa isbeddel aan ku wadaa oo ilaah duu ku royo. Waxaan rabaa inaan portfolioga aad u bedelo oon hab qaab gooni oo qurxan usoo bandhigo. Ganacsato badanaa la shaqeeyay, community centers waxaan la shaqeeyey, organizationo non profit waxaan la soo shaqeeyey. Ilaah duu ku roon yahay, qof kasta, dad oo siyaasad ku jiro waxaan la shaqeeyey, dadka bugaagta qoro waxaan la qof kasta oo ganacsi ku jiro almost waa la shaqeeyay, any business oo Soomaali leedahay, daycareada, home careada waxaan la soo shaqeeyey, truck drivers, dadka truck baabuurta waaweyn leh oo ganacsatada ah, waxyaalahaas oo dhan. Marka adi waxaa la rabaa waxyaalahaas inaad soo bandhigto inaad ka shaqeysay. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu rabo website, kaba soo qaad inuu leeyahay business oo trucking oo baabuurta xamuulka oo wax qaado inuu leeyahay laga yaaba ganacsi. Marka isagana website noocaas in loo sameeyo. Haddii aad samaysay website hore u samaysay qof oo noocaan ah, usoo bandhiga qofka. Marka email u dirayso waa inaad dhahdid waa kana qofkana kala u sameeyey, websitekiisana waa kana. Midda kale waxaa weeye waxyaalaha web designka siibo, maxaa la dhihi jiray, businesska ganacsi ahaan web designka Waa ganacsi aad u adag weeye. Marka qofka waxaa la rabaa inuu lahaado micnaha in uunan ka walwalin dhibaatooyinku imaanayo. Waa in uu hore usii socdo, waa in uu shaqadiisana qabsado. Waxyaalo badan waxaa jira ani markaan bilaabayay, sanadkii ugu horreeyey iyo sanadkii ku xigayba, hadda waa sanadka saddexaad hadda ku jiraa dhammaanayo. Waxyaala waxaa jira badan oon aniga aan u fiirsanin oo micnaha u keeni karo dhibaato ganacsigaada. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas dadka micnaha, maxaa la dhihi jiray, clientska, dadka micnaha aad u sameynayso website-ka. Waa inaad iska fiiriso qofka, waa inaad su-aalo badan weydiiso, waa inaad ogaato. Midda kale ugu weyn oo aan dhibaato igu keento waxaa waaye contract inaad la kala saxiixdo. Contract haddaadan la kala saxiixanin oo cad cad oo qoran, haddaan la kala saxiixanin, waxaa imaanaysa dhibaato aad u weyn ku imaanayso ganacsigaadan, dhibaato badan u geysan karaa. Midda kale waa inaad shaqadii aad tiri waan qabanaya inaad kasoo baxdo, waqtigan ku qabanaya tiri waa inaad kasoo baxdo. Waxyaalahaas waxay ugu qaadatay ilaa dhowr client oo waxaa jiro aan arrimo badan dhex mareen, oo marna aniga ay qaladkayga tahay, marna ayaga qaladkooda tahay. Dad badan waxaa jiro dhahay lacagti waan ku siinaynaa, laakiin iska tegey. Arrintaas lacagti waxaas dhan waan ka hadlaa insha Allah. Haddaa rabtaan habka dadka lacagta looga qaato, oo micnaha qofka markaa website u sameysid ama servicekii ama graphic designki wixii waxaad sameynaysid, habka looga qaato, habka loo qiimeeyo, oo micnaha haddii aad sameysid wax, sidee dadka micnaha lacagta aad ku charge gareynaysid, meeqaa laga dhigaa, waxyaalahaas oo dhan waa idin ka hadli karaa insha Allah haddaa u baahataan. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen dadka in aad la deal garayso. Dad qaarkood fiifiicanaa jiro, dad fiifiicneen. Midda ugu badana arkayna waxaa weeye, dadka ugu dhibka badan waxaa weeye waa dadka ugu lacagta yar oo bilaawgaba lacagta ku bilaaba sheekada, oo ku dhahayo sheekada dhanba, xataa ayagoona soo qaadin ganacsigooda waxba, dhahayo meeqaa ku samaysaa, ani lacag badan ma haysto, websiteka raqiis in ay ugu samaystaan rabaa. Hadduu qofka saas ku bilaabo sheekada, waa inaad aad iskaga ilaaliso qofkaas, maxaa yeelay qofkan wuxuu rabaa lacag yar inuu bixiyo, wax badanna uu kaa qaato. Marka waa inaad runta u sheegto qofka si aa asagana waqtigiisa u luminin, adigana waqtigaada kaa lumin. Runta inaa u sheegto weeye. Aniga xataa hadda waxaan ku fikirayaa qiimaha websiteda ku sameeya dhan inaan websitekeyga caadi geliyo si qofkii halkaas ooga arko. Waan ka fikiraa haddeertaan, maxaa yeelay dad badan ayay imaado oo iweydiinayo website. Qofa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay niha website aan rabaa, websitekan waa inuu ahaado website saane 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 saane. Waxaa leedahay qofkii markaa intaasaan ku dhisaya. Kaba soo qaad waxaa leedahay 2000 aan kugu dhisaya websitekii, $2000. Qofkii wuxuu ku leeyahay nihow 300aaba qof kale idhaha waan kugu dhisaya. Marka si aan qofka waqtigiisa u luminin oo aadan qofkii micnaha aadan wax buuq in ka dhex dhicin, waa inaad runta u sheegto. Midda kale waxaa laga yaabaa inaad cusub tahay. Haddaa cusub tahay dhinaca web designka ama ganacsi cusub aa leedahay ama waxyaala noocaas aa leedahay, lacag kasta oo u baahan tahay adiga mar kasto, haddii lagu dhaho 500 ama 300 ama $100 haddii lagu dhaho, mar kasta oo u baahan tahay. Laakiin project weyn ha sameynin. Hadduu websiteka yar yahay, lacag xoogaa yar waa qaadan kartaa, laakiin haddii uu project weyn yahay, waqti dheer kuu qaadanayo, ha isku daalinin lacag yar. Qofka runta u sheeg, waxaa dhahdaa lacagta intaas weeye. Haddii uu kaa qaato arag, haddii kale iskaga tag. Maxaa yeelay adiga waxaa la rabaa inaad dhisatid portfolio. Portfolio markaad dhisatid oo dadkii arki karaan inaad wax shaqada qaban kartid, kadib ayaad samayn kartaa qiimahaada. Marka qiimo goonina samayso. Qiimahaas waxaa ku charge garaysaa mar kasto ama saacad saacad, ama waxaa ku charge garayn kartaa page page oo websiteka pagekiisa. Waxyaalahaas oo dhan waan ka hadli doonaa insha Allah, sida loo sameeyo waxyaalahaas video kale ooga hadli doonaa. Laakiin hadda inta waxaa weeye waxaan oga hadlaya sidaan aniga aan soo maray ilaa hadda meeshaan joogo. Alxamdulilah, hadda meel fiicanaan joogaa. Waana shaqadan shaqo badan oo loo baahan yahay, oo shaqo badan inaan ka qabto website-kii, shaqo badan inaan xayisiinta iyo advertisementiga iyo dadka inaan gaaro waa u baahanahay. Laakiin waa ganacsi, micnaha ganacsi fudud ma ahan, laakiin waa ganacsi micnaha ku siinayo xorriyad badan ku siinayo, oo markii aad sameyso projectiga, aad hal project weyn haddaa hesho, uu kaaga filnaanayo waxyaalo badan uu kaaga filnaanayo. Marka taas waxay ku xiran tahay experiencegaada, khibradaada, saa ganacsi u sameyn kartid, sida aad professional u tahay. Waa inaad markaas professional ahaato, sida aad dadka ula xiriiri kartid, sida wax u gadi kartid, waxyaalahaas oo dhan ay ku xiran tahay. Marka intaas kusoo gabagabeynaya videogan. Aad baa mahadsantihiin dhammaan dadkii subscribe ku sameeyey channelkan. Videoyaal kalaan soo wadaa.
Maanta oo Jimco ah, berri video kalean soo wadaa insha Allah. Sundaydana video kale. Waa garanaysaan, aniga weekendiga firaaqo badan hayaa. Marka firaaqo badan ma haya, laakiin micnaha weekendigun baan duubi karaa wax. Marka waxaan rabaa insha Allah in aan videoyaal kalo badan soo geliyo. Su-aalaha hadda ka qabtaan arrimaha web designka, sidee loo bilaaba ganacsiga web design, intee laga bilaabaa, maxaa la sameeyaa, waxyaalahaas oo dhan. Xataa inaa ahaato qasama adiga web designer si aad u bilaawdo ganacsi web design. Qof kale oo website dhisaa la saaxiibi kartaa, aad dhihi kartaa anaa keenaya dadkii rabay web designka, adigana u dhis, kabacdina waa kala qaybsan kartaan. Marka waxay ku xirantaa adiga saad u tahay qof dadka la hadli karo oo dadka la socon karo oo yaqaano ganacsi sida loo wado. Marka intaas kusoo gabgabeyna, aad u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.